Mudane maamul, waxaa jeclaa inaad xarunta Somaliland Fire warbixin naga siisid iyo qaabka aad u shaqaysaan.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay. Maasha Allah, maanta waxaan naqaynaa xaruntan Somaliland Fire Safety. Waxaa la furay 7 sano ka hor. Waxaan ka shaqaynaa ka hortagga nabadgelyada dhinaca khatarta, weliba siiba dabka. Waad og tahay, in badan ba waxaa kusoo badanayay gubashada waddankeena, haddii ay keenayso masiibadaasi waxyaabo badan ay ka mid tahay sida korontada oo kale. Waad og tahay dabkii ka dhacay Wajaale. Soomaalida waxay tidhaahdaa belo daba la qabtay leedahay, belo waxay leedahay hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Marka waxay u baahan tahay in dhinaca dabka ku saabsan khataraha in laga hortago oo qalabkan halkan yaalla aad arkayso laga hortago. Dabkana waxaa weeyaan waa ciidan ku soo gudbay, waana garan goor iyo waqtiga uu kugu iman. Waxaa laga yaabaa inaan weligaa dabka ku iman oo kugu dhicin, waxaa laga yaabaa inuu berito kugu dhaco. Marka dabka sida lagaga adkaadaa waxa weeyaan adiga oo diyaargarow sameeya.
Run ahaantii matalan bulshadeena kale waxaan doonaya kale wadooyinka waa yar cidhiidhi, saxmad baa ka jirta. Maxaad halkan bulshada baaqaad u marinaya aad kula dardaarmaysa?
Waa runta, horta annagu dabka ma baktiino, laakiin dadka waxaanu ka iibinaa ama tusnaa ama tababar u siinaa waxyaabaha dabku intaanu dhicin lagaga hortegaya. Waxaanu u sheegnaa oon aan barnaa sidii haddii dab dhaco waxay yeeli lahaayeen. Laakiin ciidanka dab-demiska qaranka oo Ilaahay haddaye la dhisay kadib markii dowladdana kadib waxaana qaaday in baabuurtu gurmadka marka la sameynayo maaha dab-demiska oo keliya. Waxaad arkaysaa baabuurta dadka xanuunsanaya sida ambulanska inaan loo maaragtay waddadii loo banay. Weynaha sharci baa ka yaalla. Waxa weeyaan dee adigu haddaad ka qayb qaadan weydo dhibaato dhacaysa, adu qof muslima tahay, if iyo aakhiraba dee Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Marka wax wanaagsan ummaddeenu inay gargaar khatarta samayso.
Kolley waxaa jirta in kaftanahayga ahaatee, waxaa jirta in leyrhka lagu soo noqnoqday ay kow ka yihiin xarkahan leyrhka qaadoo fara batay oo iswada dul fuusha. Shirkadaha xarkaha leyrhka qaada ee dabka, maxaad iyaga halkan
Runtii shirkaduhu waa kuwan isku darsaday, shirkado waaweyn noqday. Waxaan filayaa oo sidii dee baaqii dowladdu soo saartay ahayd, iyaga laftooda arrintaa way wadaan. Dee gaaladu waxay tirahdaa magaalada Rome maalin laguma dhisin. Marka wax walba way hana qaadayaan iyaguna, insha Allah badbaadadaa way ka qayb qaadan doonaan shirkado aqoonsan oo midaysan dhibaatada loo sahlo.
Waa tahay daawadayaal, inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Kaasi waxa waa Maxamed Xaaji Abtoowar, maamulaha xarunta dabdemiska oo isagu markaa qalabka aad arkaysaan iibiya oo dadka ku tababara. Aad iyo aad baad.